Waxa uu maanta halkan ku caddaynayaa ama kaga jawaabaya qoraal wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta uu 16-kii bisha oo shalay ahayd ka soo saaray xafiiskiisa, kaasi oo ciwaan uga dhigay ama nuxurka ujeedadiisu ahayd cusboonaysiin ruqsadeed. Ururka saxafiyiinta Somaliland SOLJA, isaga oo tix raacaya ama dheeganaya damaanad qaadka dastuurka Somaliland siiyey saxaafadda Somaliland, sidoo kale xeerka saxaafadda Somaliland, xeer number 27 2004, sida uu dhigayo ama caddaynayo, tallaabada wasiirka uu shalay soo saaray muddo dheer ama muddadii Somaliland jirtayba waa tallaabooyinkii ama arrimihii inta badan uu muranku ka taagnaan jiray ee ay isku maandhaafsanaayeen saxaafadda Somaliland iyo xukuumadihii kala duwanaa ee dalka soo maray. Runtiina waxaan odhan karaa waxa sabab u ahaa xukuumadda ama wasaaradda warfaafinta oo muddadaas 30-ka sano ah ka gaabisay ama aan samaynin ama aan dib u eegin shuruucdii dalka ee khuseeyey arrimaha saxaafadda. Ma aha wasaaradda warfaafinta oo keliyata shuruucda iyo nidaamka qoraalkani uu ka hadlayo cidda ay khusaysaa iyada oo keliyata. Arrinta saxaafadda waxaa iyaduna ka shaqeeya wasaaradda ganacsiga, wasaaradda isgaarsiinta iyo xeerlaanta guud ee qaranka. Saxafiyiinta Somaliland iyo ururka SOLJAba waa doodihiisii isdaba joogga ahaa ee in shuruucda la hagaajiyo saxaafadda iyo cidda awoodaha kale leh uu ka hadli jiray, ee muddadii 5-ta sane u dambeysana uu ka shaqaynayay, uu ku bayaaminayey kulamadii iyo falanqaynihii lagaga hadlayay arrimaha horumarka saxaafadda. Runtii intaba ay wasaaradda warfaafintu ajiibi lahayd ama ay la jaan qaadi lahayd saxaafadda casriga ah iyo sida loo maamulo. Xeerka saxaafadda, xeer number 27 2004, waxaa la ansixiyey 2004-tii, sida halkaa ku arkaysaan. Isla markaana xeerkaasi waxa ay xukuumaddii wakhtigaa jirtay ay dalbatay wax ka beddel iyo kaabis markii arki weyday in aanu la jaan qaadi karin ama aanu ka shaqayn karaynin ama aanu dabooleynin baahiyihii saxaafadda ee waqtigaa taagnaa. Oo runtii la odhan karo telefishinadu way koobnaayeen, mid iyo labay ahaayeen. Sidoo kalena wargeysyadu waxay ahaayeen afar ilaa shan wargeys baa soo bixi jiray waqtiyada. Warbaahinta social mediahuna waqtigaasi ma jirin. Maadaama waqtigaa xukuumaddii jirta ay codsatay inaanu xeerkaas buuxinaynin dee shuruudihii ama shuruucdii loogu talagalay saxaafadda in lagula macaamilo, ururka SOLJA muddadaas oo dhan iyo saxafiyiinta Somaliland waxay ku baaqayeen in la sameeyo xeerar dhammaystiran oo qaybaha kala duwan ee warbaahintana lagu dabaqo, sidoo kalena ka qayb qaadan kara horumarka saxaafadda, sida dastuurka Somaliland damaanad qaada, maadaama warbaahintu tahay tiir adag ama tiirka afraad ee qarankan uu leeyahay. Runtii ururka SOLJA wuxuu arkaa nasiib daro in wasiirku qoraalkaasi soo saaro, annagoo og hay-adaha halkan uu ogeysiinta ku siiyey, xeerka saxaafadduna dhigayo in iyagu mas-uul ka yihiin diiwaangelinta saxaafadda, in uu soo saaro qoraalka. Xeerka saxaafadda Somaliland ee jira wax kabeddelkii kaabista lagu wadaa waxa uu dhigayaa in diiwaangelinta hay-adaha warbaahinta ay iska leeyihiin, xaq u leeyihiin xeer ilaalinta guud ee qaranka. Sidoo kalena ballaarintooda iyo wax kabeddelkoodaba ay mas-uuliyadda siinayso ama uu siinayo xeerkaas in qof kasta oo suxufi ama hay'ad kasta oo warbaahineed uu wargeliyo ama ka diiwaan geliyo xeer ilaalinta guud ee qaranka. Xeerka saxaafaddu meel laba kagama dhigayo saameyn ama awood ay ku leedahay wasaaradda warfaafinta. Intaan markaa wasiirku soo saaray qoraalka mala waxay ahayd in uu dib u eega xeerarka iyo shuruucda dalka, annagoo og in xeerka iminka wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey golaha wakiilada horyaala uu waxaa iminka wasiirku ku rafanayo, uu qalad fahmayo, runtii uu caddaynayo, ama aan leenahay inuu midi roortay wasiirku ugu talagalay in ay si cad u bayaaminayaan.
Saxaafadda Somaliland waa cashuur bixiya, cashuuro fara badan baa laga qaadaa. Wasaaradda ganacsiga cashuura ka qaada, wasaaradda maaliyadda cashuura ka qaada, wasaaradda teknolojiyaduna cashuura ka qaada. Wasaaradda warfaafintu meel ay cashuur qaadis saxaafadda ka soo gasha habeeraad ma jirto. Lacagta laga qaado hay'adaha warbaahinta waa lacagta wasaaradda warfaafintu ay ku shaqayso. Anagoo og inaanay wasaaradda warfaafinta iyo qaranku toona saxaafadda Somaliland waxba buuran aanay ku celin ama halkii looga baahnaa cashuurta ay bixin in wax loogu qabto aanay waxba kaga celin. In maanta wasiirku soo saaray digreeto uu ku leeyahay waxaa laydinka baahan yahay cashuur bixiyaa noqotaan, malaha waxaa wanaagsan wasiirku intaanu qoraalkan soo saarin in wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda teknolojiyadda weydiiyo cashuuraha ku baaqsaday haddii inuu og yahay. Xeerka saxaafadda si cad buu u bayaaminayaa takaaliifta iyo waajibaadka saxafiyiinta iyo hay'adaha warbaahinta saaran iyo qaabka cashuuraha looga qaadayo. Marka wasiirku waxay ahayd horta inuu xeerka saxaafadda eego in cashuur ay ku waajibtay iyo inaan ku waajibin, sidoo kalena uu ogaado inay cashuur ku baaqatay inaan ku baaqin, maadaama isagu meel uu ka soo galaaba aanay jirin ee hay'adaha kale aan soo sheegay ay cashuuraha iyo takaaliifta saxafiyiinta ku waajibiyey runtii iyaga ay ka qaadaan, oo aan u aragno weliba in culays fara badani mararka qaarkood uu meelaha qaarkood ka saaran yahay. Hore wasaaradda warfaafinta iyo maaliyaddu isugu dayeen takaaliif khayra sharciya ama awoodda saxaafadda Somaliland ka baxsan in ay kusoo rogaan oo uu golaha wakiiladu hore u diiday. Marka waxaa wasiirku isagoo ka faa'iidaysanaya dhacdadaasi hore, haddii uu takaaliif cusub soo samaynayo, iyagii wasaaradda iyo xukuumadda guud ahaanba in ay si wada jira takaaliiftaasi usoo saaraanoo hay'adaha sharciga ee khusayso sida golaha wakiilada oo kale ay ugu gudbiyaan. Laakiin meel uu xaq ugu leeyahay isagu intuu yidhaahdo hay'adaha warbaahintu ha yimaadaan inuu cashuur ku weydiiyaa meelaba kagama taalo. Waxaan ognahay iyadoo ay wasaaradda warfaafinta dakhliga ku baxa oo 4 milyan iyo saa'ida oo ay hay'adaha warbaahinta iyo muwaadiniinta kala bixiyaan, in ay nasiib darro tahay inaanay adeeg bulshadu uga baahnayn wasaaradda warfaafintu aanay gudan. Iska daa inay gudatee, in aan haba yarata xataa wax qalaba oo maanta qaranku ku faano wasaaraddaa yaalla inta badan aanay jirin. Waxaan ognahay in tallaabo hore wasaaradda u qaaday oo ay weriyayaasha naftood hurayaasha ah ee xooggooda iyo maalkoodaba kaga shaqeeyo wasaaraddaas aan qalab la siinin, aan dhaqaalo ku filan la siinin, inta ay ka mamnuucday in la waayey markii ay askarta loo adeegsaday wariyaashii ka shaqeynaya dibadda la dhigay laptop iyo kamarad xataa lagu shaqeeyay in wasaaraddii laga waayay, oo khasab ku noqotay wasaaraddii inay wariyaashii dib ugu yeedho oo ay u ogolaato waxa la yaalay wixii ay markii hore ka hor diidanayeen. Sidoo kale waxaan ognahay in ciyaartii ugu dambeysay ama ciyaaraha Somaliland qalabkii lagu duubayey ay shirkado warbaahineed oo madax bannaana leeyihiin, oo wasaaraddii warfaafinta laga waayey kamarada xataa lagu soo duubo dee ciyaarahaasi. Waxaan u aragnaa urur ahaan, horena anagoo ugu baaqnay, hase yeeshee aanu arkayna hay'adihii mas'uuliyadda lahaa inaanay ku dabagelin wasaaradda, guddida dhaqaalaha iyo guddida dabagalka ee golaha wakiilada oo qoraallo horena aanu u samaynay in ay wasiirka iyo wasaaraddaasi dabagal iyo baaritaan rasmiga ku sameeyaan dhaqaalaha ku baxa halka uu maro. Sidoo kale hanti dhowrka waxaanu hore uga codsanay in maadaama oo dhowr jeer wasaaraddaasi mas'uuliyiinteeda loo jeediyey eedeymo musuq maasuq oo ay gacanta ku hayaan, ilaa haddana aanay natiijo ka soo saarin, in ay wasiirka kula xisaabtamaan oo ku dabagalaan hantida intaa leg, maadaama hanti dhowrka mas'uul ka yahay hantida qaranka, halka ay kaga meersanayaan dowladaha hoose maalin walba oo haddana natiijo ka soo baxaysa aan la arkaynin, inay wasaaradda warfaafinta runtii ay ku dabagalaan ay wax ku weydiiyaan. Wax lala yaaba iyadoo dunidu maanta aanay saameyn ku lahayn ama aanay waxba ka qaban karaynin warbaahinta tiknolojiyada casriga ah ee maanta adduunyada ka hana qaaday, in wasiirku halkan ku soo qoro waa in YouTuberyadu iyo dadka social media isticmaala ee wasaaradda iska soo diiwaangeliyaan. Xeerkii saxaafadda ee hore ee wasiirku ku shaqeeyay ilaa hadda dhaqangalka meel ay kaga taalo ma jirto in ay social mediaha dadka isticmaala ama hay'adaha warbaahinta social mediaha isticmaala ay wasaaradda iska soo diiwaan geliyaan. Meel uu ruqsad xeer ilaalintu xataa xeerku ugu waajibin inay u diiwaan gelisaana ma jirto. Markaas sababku wasiirku waxaanu awoodi karin ama wax adduunkiiba uu awoodi kari laayay oo sida loola macaamilo iminka lala daalaadhacayo inuu yidhaahdo kaale oo ruqsad qaata. Waxaan u malaynaya in wasiirku inuu horta xeerka iyo sharciga dalka akhriyo bay kaga wanaagsantahay. Nasiib darrooyinka yaalla marka diiwaangelinta iyo ruqsad bixinta laga hadlayo, maadaama sidaan soo sheegnay sharcigu keliya hata siinayo xeeraalintu inay diiwaan geliso, waxa wasiirka wanaagsan inuu isweydiiyo oo runtii wax laga naxa ah in aanay wasaaradda warfaafintu 30-kaa sano hay-adaha warbaahinta ee dalka ka shaqeeya hal ruqsad aanay siinin, oy wasaaradda warfaafintu xataa awoodi kari weyday ruqsad, shahaadada ruqsadda ee ay hay-adda wasaaradda qorsheynta qaranku bixiso ee wasaaradaha kale ee mandatekoodu caynka yahay ay bixiyaan, xataa wasaaradda warfaafintu inay awoodi kari weyday. Malaha wasiirka inta ugu yeedhaya dadka ama hay-adaha warbaahinta intuu leeyahay xafiisiga kaale, waxaa ka wanaagsanayd maadaama oo xeerla'aantu diiwaan geliso inuu xeerla'aanta weydiiyo xog dheeraada haddii uu dareemay in ay jirto warbaahin aan diiwaan gashay ama si sharci darraa aan dalka uga shaqaysa. Annagoo og iyadoo warbaahinuhu ay ruqsada qaateen, diiwaangelinta ay samaysteen oo sifo sharciya dowladda ay uga qaateen, haddana in lagu ciqaabo oo lagu xidho maalin walba sharcigeedan haysan, aakhirkana ay caddaato marka xeerlaanta keento ama maxkamadda la iskula yimaado in ay ka diiwaan gashanaayeen xafiiska xeerlaanta. Maa waxaad moodaa in xukuumaddu ay ahayd in hay-adaha khuseeya ee halkan uu wasiirku ku soo qoray ee ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda ganacsiga warshadaha, wasaaradda tiknolojiyada isgaarsiinta iyo xeraalyaha guudba, inuu malaha horta iyaga kulan u qabto oo uu ogaado duruufahan uu ka hadlayo in ay saxafiyiinta Somaliland baalmartay iyo wasaaradaha iyo hay-adaha arrimaha khuseeya in aanay iyagu xog dhaba haynin ama xogtii ay hayeen miiska u taalay in aanay runtii fahansanayn ama aanay dib ugu eegin. Anigoo urur ahaan ka duulayna mas-uuliyadda naga saara saxaafadda, annagoo dabaqayna shuruucda dalka, hadday noqoto dastuurka iyo hadday noqoto xagga saxaafaddaba, wasiirku waxaan uu doonayo waxaan u aragnay in cidda hortaagan ay wasaaraddiisa iyo isaga ay tahay. Xeerkii saxaafadda waxaa maanta uu ka hadlayo bayaamin lahaa, waxaan filayaa wasiirku cidda hortaagana tahay in uu dib ugu noqdo xeerka saxaafaddu waxa uu dhigayo, inuu xeerkaa saxaafadda runtii aqbalo ee golaha wakiiladu ay iminka gacanta ku hayaan. Saxaafadda Somaliland maanta duruufta ay ku nooshahay ama la daala dhacayso, haddii wasiirku ogyahay, waxaan filaya inaanu qoraal ka soo saareen. Dhammaan ururka Solja wuxuu ogyahay in ay xidheen wargeysyadii dalka kasoo bixi jiray, una xidhmeen xataa inay waayeen meel ay ka daabacdaan. Maanta wargeysyada jira ee dalka ka soo baxa, afarta imika sii socotaa, waxay ka soo baxdaa madbacadda dowladda. Waxaanu ka warhaynaa urur ahaan in maalmihii ugu dambeeyey xataa wargeysyadii u daabacayay madbacadda qaranku ama wargeyska Dawan madbacadda taala in laga joojiyey jaraa'idadii ugu dambeeyey ee riiqdoodu sii jirtay ee laga dhadhansanayey in xataa in uun ay xaqa iyo ka hadli karaan wararka dhabta ah. Keliya ta la doonayo in ay warbaahintii albaabada u laabanto. Waxaan ognahay duruufta telefishinadii iyo social media wasiirku dhaqaalaha maanta ka doonaya ama sharciga u lahayn ay ku shaqaynayaan in ay tahay mid aanu wasiirku kaba warhaynin. Telefishinadii waxay la daaladhacayaan maanta in ay iska bixin kari waayaan satellite-kii iyo hawadii ay ku jireen. Inagoo og Somaliland maanta inay doonayso, u baahan tahay ictiraafka ay raadinayso in dunida ay warbaahintu gaarsiiso, intii yareeda gaarsiinaysa ama intii yareeda dunidu daawanaysay, in maanta wasiirku ula booco ku tukubayo in ay xidhmaan. Anigoo og duruufta marka horeba saamaynta ku leh ee albaabada in badan iskugu dhufatay inaanay xukuumaddii iyo qarankii ay dee ka tirsanaayeen aanu meelaba ku hadalhaynin. Ururka Solja ruqsaddan digreetada wasiirku soo saaray, siyaasadda uu iminka wadaba waxa ururku u arkaa inay yihiin hordhaca siyaasadda uu maanta wado ayuu ku xaqiiqsanayaa ama ku yaqiinsanayaa in ay wasaaraddiisu dib uga dhacday waxa uu maanta doonayo, oo ah inay awoodi kari waayeen xataa inay sameeyaan certificate-ka ama warqadda yare jadiga ah ee ruqsad bixinta. Annagoo ka wakiila saxaafadda Somaliland iyo suxufiyiinta Somalilandba, waxaanu dareemaynaa siyaasadda uu maanta wasiirku soo wado ee ay digreetadiisana hordhaca u tahay in ay ku doonayaan in ay albaabada isugu sii laabaan oo ay ku majara habaabiyaan oo ay maanta dimuqraadiyaddii iyo hanaankii isla xisaabtanka ummadda lagaga majara habaabiyo in loogu gabado waxaan xaq loogu lahayn saxafiyiinta Somaliland. Sidaas daraaddeed, warmurtiyeedkan ama kulankan aan kaga jawaabayno digreetada wasiirka warfaafinta Waxaan ku soo gabagabaynayaa nuxurkayguna uu yahay in aan xaq ugu lahayn wasaaradda warfaafintu shuruudaha iyo baaqyada ay halkan kusoo lifaaqday in ay dib isugu noqdaan oo waxa ay xaq ugu leeyihiin saxaafadda Somaliland uu wasiirku soo bandhigo. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii ugu baaqaynaa in warbaahinta Somaliland aanay gacantiisa ku dhimanin, anagoo og duruufaha aan soo sheegnay inay maanta warbaahintii Somaliland u dhimanayso, in haddana maanta xukuumaddiisi waxaan sharci loogu lahayn saxaafadda Somaliland oo hay-adaha warbaahinta la xidhiidha ee dowladdu ay ka qaadaan ama ku ka helaan dhammaan waxay saxaafaddu u baahan tahay oo dhan. Waxaan saxafiyiinta Somaliland runtii ugu baaqayaa in ishaha indhaha ay furaan, meel uga soo wada jeestaan dibindaabyada iyo hadimada ay xambaarsan tahay digreetada wasiirka, sidoo kalena siyaasadda wasiirku wada ay xambaarsan tahay, sidoo kalena xeerkii saxaafadda ee wasaaradda iyo SOLJA ay ka shaqeynaya daneeyaasha saxaafaddu ee uu maanta doonayo inuu rifo, ee uu doonayo inaanu la wadaagin hay-adihii sharciga, ee aanu doonayn inuu madaxtooyada la wareego, runtii ee golaha wakiiladu maanta gacanta ku hayaan, in ay isha ku hayaan wax kasta oo uu doonayo wasiirku inuu ka saaro ama uu ku majara habaabiyo wixii qarankani ku hana qaadi lahaa ama saxaafadda Somaliland iyo xukuumadda iyo dadweynuhu ay ku kala badbaadi lahaayeen. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Gudoomiyaal, su-aal ku weydiin lahaa: haddii ay maanta suurta gasho in YouTubada micnaha la diiwaan geliyo, islamarkaasina lacag ay dee wasaaradda warfaafinta ama cid kale ay ka qaado, warbaahintu maalmo kadib halkay ku dambeyn doontaa?
Wallahi runtii waa ta aan ka hadlayno, waa ta aan ka digayno warbaahinta Somaliland. De waxaa muhiima waxa wasiirka ka siinayo habeeraatee ma jirto meel ay kaga soo cawdeen hay-adaha uu xeerku awoodda ku siinayo. Waxa uu wasiirku ka hadlayaana ma jirto. Hadday noqoto diiwaangelinta, sidaan soo sheegay, xeer ilaalinta ayaa u xil saaran. Meel xeer ilaalintu ay ku soo saartay in aan dee cid diiwaan gashanin ka shaqaysa dalku haba yaraatee ma jirto. Meel ay ku daba gashay oo ku ogaatay xogtana ma jirto. Sabab uu wasiirku digreetada soo saaraa ma taalo. Sabab uu wasiirku cashuur uga hadla iyadoo hay-adaha qaranku cashuurta u xil saareen ma jirto. Waa aniga sheegay, waxaabay ahayd wasiirka in lagula xisaabtamo cashuurta ay tiifiyada iyo saxaafadda Somaliland bixiso, halka uu u isticmaalo iyo sida uu ugu talagalay runtii inuu saxaafadda ugu soo celiyo, maadaama saxaafaddu xaq ku leedahay. Waata aan ka hadlayno YouTube-yada iyo Facebooka. De waxaan filaya wasiirku inuu dib isu noqdo meel aliyaala, meel maanta adduunyada loogu taliya ama meel shuruuc looga sameeyey. Haddii dalalka isku dayey ee dictatorska ah ee doonaya inay saxaafadda social media maanta hana qaaday caburiyaan ee ku guuldaraysa uu doonayana, waxaanu arkaynaa oo cad in sidaa kuwa dalalka dictatorska ugu guuldaraysteen, cid kastoo isku dayda in ay saxaafadda caburisaa, saxaafadda casriga caburisaa ee aan awood u lahayn, inay ku dambayn doonto aan wax aliyaalo wax caqabada oo saxaafadda kaga imanaya habeeraataana jir.
Way guddoomiye, marka laga tago YouTuberada iyo Facebookerada iyo waxaa jirta warqadda ku qoran in telefishinadii hore u diiwaangashanaa iyagu ay dib ruqsadda u cusboonaysiistaan. Arrintaas maxaa dhiba ku jira? Miyaan ahayn uun inay cusboonaysiistaan?
Saxaafadda Somaliland way ka duwan tahay ama saxaafaddu way ka duwan tahay inay ruqsad bixinta marka laga hadlayo in hay-adaha kale ee sida ganacsiga oo kalaa. Saxaafaddu waa tiirka afraad ee dunida. Ma jirto meel lagaga qaado sanad walba inay ruqsad. Sidoo kale wargeysyada uu wasiirku ku xusay oo kale, adduunyada meel lagaga qaado ama loogu sameeyo ruqsadba ma jirto. Marka keliyata waxay yihiin oo telefishinada laga qaado waa cashuur, laguma xiro waqti, sanad, 2 sano, 3 sano, 10 sano, midna laguma xiro inta badan dalalka dunida. Markaa sabab maanta uu wasiirku u yidhaahdo ruqsad baa laydin cusboonaysiinaya, dee hafka sharciga ka soo saar inay ku qoran tahay in ruqsad loo cusboonaysiiyo. Xeerka saxaafadda iminka dib u habeynta lagu sameeyey ee golaha wakiilada yaala waxa uu ka odhanaya arrintaa, dee wasiirku hayaga isagaa gacanta ku haya. Marka maadaama oo sharci dalkan yaallo hore, sharciga wax kabedel lagu sameyna uu jiro, wasiirku waxa wanaagsan runtii inuu labadaba dabaqo u eego. Haddii ay jiraan waxyaabo intaa ka baxsan, inuu daneeyaasha la hadlo oo laga wada hadlo wax alyaala wixii kale cusuba la sameynaya weeyaan. Laakiin sharcigu meellaba kama siinayo, meellaba kagama qorayo in sanad walba ama ruqsadda la cusboonaysiista.
Aad baa.